Wanaagsan khayr hal meel walba aad joogtaan. Waxaana dhegeysanaysaa waa Saakow Media. Maanta waxaan ku sugannahay koobkii Ramadaanka ayaa bilowday, Ramadaan Saxaafa Cup ayaa bilowday. Hadda garabkeyga Ramadaan Unity Cup aan yirahdaa bilowday. Garabkeyga bidax waxaa taagan gudoomiyaha isboortiga ee labaad ahna Macow Eastern Cape. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow page-keena Saakow Media iyo koobka ujeedadiisu wuxuu yahay inta tiimka kasoo qaybgalada.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, waana ku dhowahay Saakow Media. Koobkan waxaa loogu talagalay Ramadan Unity Cup, waa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Eastern Cape, gaar ahaan Port Elizabeth, xaafadda Korsten.
Gudoomiye Macow, maadaama koobkii caawa uu bilaabanayo, imisa tiim ayaa koobka tartamayo? Ilaa iyo maaqa maalin ku ogyahay Ramadaankii gudihiisa ma la ciyaari doonaa mise Ramadaanka hor uu dhamaanaya koobka?
Ramadaanka koobka wuxuu soconayaa muddo oo isbuuca, waana waxaana ka soo qaybgalayo 8 tiim.
Okay, gudoomiyaha aad u mahadsan yahay, ahna gudoomiyaha isboortiga ee Eastern Cape. Kabtan Macow, aad u mahadsan tahay.
العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكالة أولا وآخرا. بعد حمد الله تبارك وتعالى، caawa waxaan mar kale isugu nimid ciyaar, ciyaartaas oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala kooxooyin sideed ah ee in Eastern Cape ah ama Port Elizabeth un ah ay insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhex mari doonto. Sideeddaa kooxood insha Allahu tabaaraka wa tacaala ciyaarta ay insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan ka sugayno dhex mari doonto, waxaa koobka u dhigay Irid Aamin ama walaalkeen Cumar. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Sidaan ogsoonnahay, sportigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada ay u baahan tahay, waayo sportigu wuxuu dhaliyaa isdhexgal bulshadeed. Sidaan ognahay, Soomaalidu waxay ka kooban tahay waxyaabo fara badan ama qabaa'ilaad ama kooxooyin ama waxyaabo la mid ah. Waxyaabaha keliya ee ugu muhiimsan oo la dhihi karo qabiil iyo koox way ka madax bannaan yihiin waa sportiga. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa walaalaha qaabanqaabada iska lahaa iyo walaalka maalgeliyey intaba. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha uu ka mid yahay Nuur Gacmey, Coday, Macow, Awsil, Cadde iyo Shubka. Raggaa run ahaantii waxaan ogahay in wakhti fara badan ay ku bixiyeen ciyaaraha ee ka dhaca Port Elizabeth iyo nawaaxigeedana. Ragga la dhihi karo ee mar walba way ka muuqdaan ayay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in guddoomiyihii sportiga uu maqan yahay. Waan jeclaan lahaa inuu nala joogo. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala booskaagii annaga ayaa taagan, waana insha Allahu tabaaraka wa tacaala buuxin doonaa. Kooxda ama kooxooyinka aan rajaynayno in ay ciyaarta halkan ay soo muujiyaan oo ay dadaalaan, midkii doonay ha qaadee, waxaan aaminsanahay mid kasta oo ciyaaro ee halkan yimaada inuu yahay guulayste. Waadna wada guulaysteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. 1001 jeer baan idin salaamayaa.
Walaalayaal, maantay waxaan iskugu imaanay koob sharafeed magaalada Eastern Cape ka dhacayo, koob aad iyo aad u qiimo badan, dad badan oo mataqaanaa gobolka ay ka soo qayb galeen, culamo udiinkii, khiyaartii, malaaqi gobolka, Malaaq Cabdinaasir iyo dhammaan dad ka mid ah ayaa ka soo qayb galay. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweyneynaa dhallinyarada caaway lagu furaayo oo mataqaanaa caawa ciyaarayo, ayaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa. Sportska waa isdhexgal bulsho aad iyo aad.
Waa Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Daaci. Maasha Allah, caawa maxaa aad baa ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno koobkan quruxda badan ee walaalaheena maaragtay ay qabteen, guddoomiyaha sportska Nuurudiin iyo dhammaan howlwadeenada, maxaa la yidhaha, sida Macow, Small Kuwara, Cumar Ozil iyo rag badan oo micnaha marta magacyadooda halkaan kusoo xusi karin. Marka caawa waxaa waa koob Ramadaan wuu noo bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay oo guul ku dhammaan doono saa insha Allah Ilaahay ka rajaynayno insha Allah. Dhammaan asxaabta kasoo qaybgalayaashan waxaan leenahay soo dhawaada. Saakow Mediana micnaha martay aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee hegan mar walba ugu yihiin inay dhalinyarta maaragtay ay dhiirigeliyaan, ay mar walba ay wareystaan, ay micnaha maaragtay sportskana ay ka micnaha maaragtay ay dhalinyarta ay mideeyaan. Maasha Allah, walaalahaas reer Saakow Media soo dhawaada idin leenahay.
Raxmaan raxiim. Saakow Media Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Soo dhowaan kadib, caawa waxaa halkan ka dhacayo sideed koox oo Eastern Cape loo qabtay league. Liigaas oo nin odaya oo ganacsatada gobolka ka mid oo noo qabtay oo nagu sharfay odayaasheena gobolka xagga sportska. Koobkaas oo sideeddaas kooxood u dhacayo caawa ayuu kick off yahay. Marka Saako Media waxaan idin leenahay waqtigana ha idin wacnaado, waana ku mahadsantihiin mar walbo xagga sportska sida aa u daadihisaan iyo maaragtay hanaankii wanaagga aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan, waa ku mahadsantihiin. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, koobka kii nabad noogu dhammaado Allah ka dhigo. Waana soo dhoweyneynaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Eastern Cape ee sportska oo ku midaysan tahay. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada Saako Media, anoo ku soo dhoweynayo saaxiibadayda qaaliga kooshubka ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum Saako Media, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, shaqada wanaagsan oo dhalinyarta gobolka Eastern Cape aad u hayseen, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Liigii Ramadaanka ayaa caawa noo furmaayo, si nabada oo wanaagsan ayuu noogu furmay oo looga soo qeyb galay magaalada dhammaanteed dhalinyartii joogtay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum Saako Media, waa idin salaamay. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen koobkan Ramadan Cup oo lagu qabanayo gobolkan Eastern Cape, oo loo qabanayo dhammaan bulshooyinka ku nool gobolkan oo aan kala sooc lahayn, aan kala lahayn kala midab oo hal wada midab ah. Marka aadaad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, waxay noo tahay farxad, dhiirigelin iyo hor u socod. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Koobka hadda waa noo socdaa, cayaar aad u qurux badan baa socota, gobolka oo dhan un baana u yaalaa, dadkii gobolka matelayo o dhan way wada joogaan ayagoo nooc walba leh. Marka waa maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Cali Cabdiqaadir, laakiin dadka waxay i yaqaanaan Cabdibangaalish oon ku magac dheerahay. Waxaan ahay qabanqaabiyaha ama howlwadeen loo igmaday tartankan inuu daadihiye Ramadaan Unity Cup loogu magac daray, lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa ka soo qayb galay amaba ku tartami doona sideed kooxood. Waa mini football, ma aha 11 aside, waa eight aside ama six aside ama seven aside, wixii markaas oo noqdo. Mini footballkaasi tartanka oo Ramadaanka lagu soo dhaweynaya, sideedaasi kooxood waxay isku arki doonaan qaab knock out ah, ama Soomaalidas waxay u yaqaanaan bugbax. Macnaa kooxdii laga badiyo way haraysaa waay, oo wareeg kale ma jiro, sababa jira awgooda, because of waqtigii nugu yar. Ramadaanka mar hadduu soo galo bil cibaado waay, lama dheeli karo. Marka kooxdii laga badiyo way baxaysaa. Waxaa caawa noo furaayo sideeddaas kooxaad laba ka mid ah, waxayna kala yihiin kooxda FC Town oo ka socota townka iyo kooxda Golden Boys oo ka socoto xaafad Cosan. Marka ciyaartii hadda ayagaa noo furay, way socotaa, waa 0-0, kambigii koowaad la maraa. Kooxa badanna way noo dhimiin. Kooxaha ka soo qayb galay waxaa kaloo ka mid ah lixda kooxood haddaan soo carabaabo: kooxda Irid Aamin ku ciyaaraysa, koox ku ciyaaraysa magaca Kazan, koox ku ciyaaraysa magaca Tawakal, koox ku ciyaaraysa magaca Waamo. Marka saasay kaliyiin kooxaha, ayagana way dhiman yihiin. Marka 7 habeen oo socon doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Todobadaas habeen waa la ciyaari doonaa, kadibna afartii ka soo baxda ayaa waxay isku arki doonaan laba labo oo semifinal ah. Labadaas afartaas labadii ka soo baxda ayaa final tagi doono oo koobka habeenkaasi uu u yaalaa. Marka saasoo tournament inuu noqon doonaa, abaalmarin lacageedaa jiri doono iyo koobna waa la qaadan doonaa, biladana way jiri doonaan. Marka waa saas. Marka waa madadaalo bulshada lagu madaalinayo koobka. Koobab kaloo badan horan way noo qabsoomeen, kuwa kalena waa rajaynaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu guul loogu dhameeyo dhalinyaradii, isdhexgal bulsho, iyo waxaan ka raadinaynaa isboortigii in aad laisugu dhexgalo, bacdama dad dhalinyaro aan nahay oo isboortigii aan magaalada ku hayo. Marka ujeedkaasaan u qabanay koobka. Waxaa kaloo mahadcelinaan siinaa dhammaan intii taabagelisay oo ugu horreeya guddoomiye Cumar Isxaaq. Waa ninka noo taabageliyey ama noo na siiyey koobkan inaan ciyaarno, aad u mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo isboorti ku jiro oo ciyaara oo ganacsadana ah, haddana jecel dhalinyaradii marwal inay isku xirnaadaan. Waxaan leeyahay Cumar, waa mahadsan tahay, waxaana kaa sugnaaba wax badan oo isboortiga aad u qabato iyo isdhexgalka bulshada iyo midnimada inaad ka shaqayso. Waana ku soo dhaweynayna sidaad noogu helan tahay. Koobab badan kale oo aad noo dhigtan waa kaa rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysto walaalaha Saako Media oo mar walba u taagan inay bulshada u adeegaan dhan walbaba, hadday tahay isboorti, arrimaha bulshada, amniga magaalada, haddii dhib dhaco, waxyaaba badan ay ka shaqeeyaan. Khayr Allah siiyo. Dacwada yaanan ilowin, dacwadan aaday uga shaqeeyaan. Marka Saako Media waa mahadsantihiin, alna meeshiina ka sii wada.
Wax badan oo laidinkaga bartay oo laidinka rajeeyana way jiri doonaan insha Allahu. Annagana garabkiinaan taagannahay, waana idin soo dhaweyna, waana idinla shaqayn doonaa sidaa isboortiga mar walba ugu taagan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay mahadiis ah, Ramadaan Unity Cup oo caawa noo qabsoomay, nooguna qabsoomay si nabad iyo xasilooni iyo deganaan ah. Waxaan u shukrinaynaa Ilaahay ka sokow walaalkeen Cumar Isaaq oo koobkaani noo dhigay, uguna tala galay dhallinyarada ku nool gobolka Eastern Cape inay ku dheelaan Ramadaankan ay ku soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dadkii juhdigii ku bixiyey, odayaasha, khaasatan saaxiibkeen Nuur Cabdulaahi, Shubka, Small Kuwara, Nuuraddiin, ninka la yidhaaho Ozil, ninka la yidhaaho Cadka, Kablow, Macow, Cadabangalish iyo kuwo kale aan soo koobi karin. Raggaasi juhdi fara badan ay ku bixiyeen koobkani inuu qabsoomo, waqti badan ay ku baxsheen. Ilaahay maadiisa caawa hadafkoodii iyo hamiga ay lahaayeen way gaareen. Marka waxaan leeyahay Saakow Media waa idaacadda keliya oo waqti walbaba u helan dareenka dadka ku nool Eastern Cape. Waa u mahad celinaynaa. Waa Saakow Media, waxaan leenahay 100% walaaleen aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee waqti walba aad noo garab taagantihiin, nolol dadkiina aad u jeceshihiin in aad xogtooda aad soo gudbisaan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, koobkani ha noqdo kii dhallinyarada gobolka Eastern Cape ay ku hami maarata ku heshii lahaayeen, waqtigoodina ay ku wada.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Xaashi Maxamed, Cabdikariin Xaashi Maxamed. Maasha Allah, maanta koobka oo waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Irid Aamin uu dhigay, maasha Allah. Marka isagaa kusoo dhaweyneynaa maanta, wuxuu ka qabsoomayaa Malabo, maasha Allah, isagaa kusoo dhaweyneynaa gudoomiye.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Saakow Media. Magacaygu waa Mahad Cabdayib. Maxaa la jira, waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer BE Costin oo caawa liigu soo dhaweeyey oon maxaa la jira anigana aan hambalyeynaya kaabkan iyo liigan meesha ka bilowday ee sideedda kooxood ee Soomaalida loo qabtay ee Costin. Koobkaas oo uu soo dhigay maxaa la dhihi jiray guddoomiyaha Cumar Isxaaq. Koobkaas oo loogu magac daray soo dhoweynta Ramadaanka, sideed koox oo Soomaali ah. Koobkan koobasha kale wuxuu kaga duwan yahay runtii, dhalinyarta awal hore garoonka ay soo galayaan waxay bixin jireen wax la dhaho maxaa la dhihi jiray fee ama garoonka lacagta lagu ciyaaro. Dhalinyarta tiim kasta waxaa la yidhi free aad ku imaanaysaan, ku ciyaaraysaan, kooxdii qaadana abaalmarin weyn bay leedahay oo hadda aanan meesha ka sheegi karin, oo isugu jiraan uniform, banooniyo, kharashaad badan. Marka waxaan leenahay maxaa la dhihi jiray dhalinyarta aad u mahadsan yihiin ragga soo abaabulay ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxaa la dhihi jiray Nuur Gacmey, Cadde, Bangaleesh, Codey, dhalinyarta dhammaan waxaan leeyahay maxaa la dhihi jiray maasha Allah. Ramadaankiina nagu soo fudayaa oo ramadaankiina waa joognaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo ramadaanka maxaa la dhihi jiray caafimaad dhammaanteenba. Waxaan leeyahay dhalinyarta insha Allah qalbiga la isu furo, hal is cafiyo inta wax isu qabta insha Allahu. Dhammaan magaaladeena waxaan rabnaa inay noqoto magaalo sport, magaalo dhalinyarta isu wada faraxsan tahay, magaalo dhalinyarta ay wada shaahayso, wada qosasho, wada maxaa la jiray ay isballansadaan insha Allah. Waxaan leeyahay Saakow Media idinkana aad baad mahadsantihiin soo booqashadana soo booqateen caawa aad noogu imaateen meesha maxaa la dhihi jiray garoonkii ka bilowday liiga. Asalaamu calaykum.